Magaalada Muqdisho dagaal culus ayaa ka socda. Mucaaradkii iyo ciidamadii dowladda ayaa fooda iskula jira. Waxaan ogsoonayn in mucaaradku ay kala guureen, isla markaana nin walba goobta uu maalinta berriya dibadbaxa uu ka hogaamin lahaa uu u guuray. Ciidamo taabacsan dowladda ayaa weerar ku qaaday guri uu deganaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Jacfar iyo weliba uwaaska guud ee beesha Murasade, halkaasoo wada hadallo ama kulamo ay uga socdeen. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Isgoysyadu waa xidhan yihiin, isku socodka magaalada hakad ayaa la geliyey. Xaalad aad iyo aad u adag ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir go-aan culus ayay soo saareen oo ku aadan mucaaradka. Goobo gaara ayay tilmaameen in dibadbaxyada berita mucaaradka loo ogol yahay inay ku dhigtaan. Mucaaradkuna war ayay soo saareen oo waxay sheegeen in guud ahaan magaalada Muqdisho dibadbaxooda uu ka dhacayo goob walba oo goob loo cayimay aysan marba aqbalaynin. Ciidamo aad u tiro badan ayay mucaaradka soo bandhigeen. Hoobiyaal ayaa ku dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xaalad adag oo kala duwan ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada. Bal intaana dul istaagan xogihii ugu dambeeyey xaaladda iyo sida magaalada Muqdisho waata xaadirkan ay warbaahintu ka waramayso, bal wariye Diirshe oo ku sugnaa xilligii la weerarayay guriga Xasan Cali Khayre, bulshada Soomaaliyeedna usoo bandhigay xaaladda halkaasi ka taagan, aynu isla dhegeysan.
Rasaasa ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadii uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mar qura innaga oo ku sugan guriga ra-iisul wasaaraha ayaynu aad uga war helnay dhawaqa xabado aad uga socda. Si lamid ah waxaa la isku adeegsanayaa qoryaha noocoodu sabanka loogu magacaabo. Xaafadda Howlwadaag ayaan weli ku dhex jirnaa, dagaalkuna weli waa socdaa, waxaana si weyn dadku ay uga cararayaan waddooyinka. Daawadayaal, ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga halka uu ka dhashay iyo cidda bilowday xabaddaba, laakiin xaafadaha aynu ku dhex jirno dadka ayaa dareemaya cabsi xooggan, waxaana la soo werinayaa in weli aanu la kala kicin oo waddooyinka la isu joogo. Innaga ayaa mar qura waxaynu ka war helnay xaafadaha oo sidan cidlo u ah, dadkuna waa kala baxeen. Dabcan waxaan idiin soo tabin doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo halkan ka dhaca. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey looga digayey in arrimahan ay Muqdisho ka dhacaan oo la isku qabsado mudaxileed madaxweyne uu leeyahay. Anigu Diirshaan ahay, dhacdooyinkan ayaa idiin soo gudbinaya aad badan.
Way magaalada Muqdisho galabta waxay u tahay galab aad iyo aad u daran oo cabsi cabsi ay ka taagan tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq aad u culus. Mucaaradku waxay soo bandhigeen ciidamo awood leh, halka dowladduna isgoys walba ay dhigtay ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal. Xaaladda oo ergo dhinacyada kala duwan ay markaasi socotay oo loo kala dabqaadayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka mucaaradka, waxaa isla galabta uun hal mar un laga warheray oo la maqlay dhawaaqa rasaasta oo ka dhacaysa guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Jacfar iyo weliba uwaaska beesha Murasade oo isku meel ku sugnaa. Guriga Xasan Cali Khayre uu markaasi usoo guuray ee uu doonahayay in dibadbaxyada maalinta berriya uu ka hogaamiyo ayay rasaas xoogan ay ka bilaabatay. Rasaastaas goobjoogayaal sidaa hadda aad maqlayseenba, wariye Diirshe oo goobta ku sugnaa wuxuu sheegay in ay rasaasta hal mar huwiyeen ciidamo dowladda federaalka, halka kuwii goobta ku sugnaa ee ilaalada mas-uuliyiintan goobta ku sugnaana ay iyagana u jawaabeen. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca waqti xaadirkan oo muuqaalka aan tabinayo lama ogaan karo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ciidamo ay ku hareeraysan yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagana aad looga cabsi qabo in halkaasi la isku fara saari karo oo ciidamadu ay mar walba halkaasi ku dagaali karaan. Isgoysyada magaaladu waa xidhan yihiin oo ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalku ay dhigtay. Isgoyska Dabka ayaa ugu daran oo gaadiid dagaal ayaa halkaasi lagu gooyey, iyada oo dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa halkaasi lasoo dhoobay. Dowladda federaalku waxa ay ku amartay mucaaradka in dibadbaxooda ay ku dhigtaan dhowr meelood oo cayiman, gaar ahaan Muqdisho Stadium iyo weliba garoonka amaandhehe jaamacadaha ama jaamacadda. Labadaasi goobood oo keliya ayaa loo ogol yahay in mucaaradku ay dibadbaxayaashooda ama taageerayaashooda ay iskugu imaadaan. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marna aqbalaynin, dibadbaxana ay ku dhigahayaan goob walba oo Muqdisho ka mid ah. 4ta bishan oo maalinta beriya ku beegan ayay mucaaradku horay ugu baaqeen in dibadbaxyada ay markaasi iskugu soo baxaan, waxayna ku tilmaameen dibadbaxan inuu yahay kii Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga tuuri lahaa, iyagoo markaasi dibadbaxayaashan ay ama dhanka mucaaradka andhehe ay rajaynayaan in ay isku soo bixi doonto Muqdisho.
Haafkeeda ama Muqdisho oo dhanba ay banaanka iskugu soo bixi doonto. Dowladda federaalku waxay degtay istiraatiijiyado dhowr ah oo ay uga hortegayso qorshayaasha mucaaradka, isku soo baxyadana ay doonayso in markaasi ay ku xakamayso. Waxa ay diyaarisay in dibadbaxyo kale oo taageerayaasheeda ay markaasi diyaariyaan, islamarkaana ay ugu talagaleen in laga garab dibadbaxo oo markaasi dibadbaxyadan dowladda taageersan ay sheegaan ama ay ku dhawaaqaan oo warbaahinta u sheegaan inay haystaan amni, barwaaqo, horumar, islamarkaana dadkan xasilooni darada abuuraya ay kasoo horjeedaan. Waa laba dibadbax oo dhan, midna mucaaradka uu abaabulaya, midna dowladda federaalka. Waxaa kale oo dowladda federaalku ay diyaarisay in ciidamadii ugu badnaa gudaha magaalada ay soo dhoobtay, iyadoo weliba gaadiid dagaal wata. Maamulka gobolka Banaadir oo goordhow war soo saarayna waxay dhaheen dibadbax walba oo rabshado wata marna lama aqbalay, tallaabo sharci ayaa laga qaadaya ciddii isku dayda inay khalkhal geliso amniga magaalada ama ciidamo sharci darro ah soo gelisa gudaha magaalada. Weerarkan hadda lagu qaaday, haddaan dib ugu noqdo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo weliba ay weheliyaan waaska guud ee beesha Murasade, Xildhibaan Jacfar iyo weliba mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina oo kuhayba ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafa ama saaka aroornimadiiba lasoo bandhigay ciidamo ka awood badan kuwa mucaaradka kale ay wataan oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxay wararku tilmaamayaan in weerarkan uu ka dambeeyey kadib markii technico iyo weliba hub mamnuuca oo aan la ogolayn uu Xasan Cali Khayre kusoo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu guriga isaga hadda la weeraray uu kusii guurahayay. Waxay dhanka kale wararku tilmaamayaan in gurigaasi uu lagu ururiyey hub aad u culus, islamarkaana ciidamada lagu amray inay soo qaadaan hubkaasi oo gacanta ay kusoo dhigaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la weeraray guri Sheekh Shariif iyo weliba kuwa Xasan Cali Khayre oo hub ay ku urursanahayeen, islamarkaana ay soo saareen oo ciidamada dowladda gacantooda ay soo gashay. Waxaa wararku marka tilmaamayaan oo laleeyahay gurigan hub badan baa yaala oo ma aha ciidan keliya, maadaama hub culus u yaallo, maalinta beryana la doonayo in maleeshiyaadyo loo qaybiyo. Waxaa ciidamadan dowladda lagu amray in hubkaasi ay soo qabtaan oo gacanta ay kusoo dhigaan. Seven iyo husu ayay saaka soo bandhigeen ciidamada ilaalada u ah Xasan Cali Khayre. Dhinaca kaleeto, suuqa Bakaaraha waxaa kusoo dhacay hoobiyaal galabta, iyadoo hoobiyaashaasi ilaa iyo hadda laamaha amnigu aysan xaqiijinin goobta laga soo tuuray iyo cidda soo tuurtayba. Dhanka dowladda waxay aaminsan yihiin in mucaaradku ay soo tuureen, islamarkaana ay magaalada khalkhal gelin amni ay gelinayaan oo ay doonayaan in la yidhaahdo magaalada amnigeeda faraha ayuu ka baxay. Si kastoo ay noqotoba, hadalhayn weyn ayaa taagan qaabka mucaaradku ay wax ku wadaan, tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Waxay falanqayaashu ay leeyihiin iyo weliba warbaahinta gudaha ee Soomaaliya in mar walba la isfara saari karo oo dagaal aysan huraynin tallaabaqaadka markii la eego. Dhanka kaleeto, waxaa jira ergo u kala dabqaadaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee markaas iyagu dibadbaxyada doonayay in maalinta beriya ay dhigaan. Waxaa jiray is-afgarad hordhaca oo ay wada gaadheen oo saaka galinkii hore lasoo tabiyey, kaasoo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee midho dhal ma aysan noqonin oo dhawaaqa rasaasta ayaa ka yeedhaya qaybo ka mida goobaha mucaaradku ay degan yihiin, gaar ahaan weliba guriga Xasan Cali Khayre uu degan yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.